Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo ku dhawaaqday in hadda wixii ka dambeeya si toosa loo aqoonsanayo. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee lagu sheegay in qaar ka mida wadamada ugu waaweyn ee caalamka waqti xaadirkan ay usoo direen arrimo ku saabsan aqoonsiga, sidoo kalena gebi ahaanba ay aqoonsan yihiin. Haddaba wadamadan yaa qayb ka ah? Warbixinno iyo xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin xooggan oo la doonayo in arrimahani looga hortago. Haddaba wadamada ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland miyay qayb ka yihiin wadamada Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka la midka ah? Waxaan kula wadaagi doonaa waraysi cajiiba oo uu bixiyey mid ka mida wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo hadalheen ballaaran ka dhaliyey baraha bulshada. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la xaqiijiyey kadib shirkii Kismaayo inuu u dhoofay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isaga oo sii maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in uu jiro kulan ballaaran oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland mar kale isugu tegi doonaan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii uu eebba idmo ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah in ka badan 2500 oo calooshood u shaqaystayaala kana yimid dalka Colombiya ayaa la xaqiijiyey in la soo geliyo gudaha waddanka Suudaan si ay kaga barbar dagaalamaan kooxda Dacmu Sariic. Warbixintan oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo baahinayey iyo macluumaad dheeriyo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale yaa fududeeyey in calooshood shaqaystayaashan Colombiyaanka ah ay yimaadaan gudaha waddanka Suudaan? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu eebba idmo. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, Somaliland wixii ka dambeeyey Janawari 2026 waxay sugaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo oo lobby garaysay, sidoo kalena wakhti badan gelisay sidii aqoonsigaasi loo heli lahaa. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana dadaal badan bixisay, iyadoo inta badan ka ololeysay waddamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal kale. Dhammaantoodna waddamadan oo ilaa iyo 21 gaarayay waxay ballan qaadeen in ugu yaraan ay bixin doonaan aqoonsiga Somaliland ama sida jamhuuriyad madax bannaan ay ula macaamili doonaan oo heshiisyo ay la geli doonaan. Janawari hadda keliya waxaa ka dhiman maalmo kooban oo maanta waa 22-ka Disembar 2025, 8 maalin oo keliya ayaana inaga xiga. Waxaana jira in wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ay ku sugan yihiin London iyo Washington, halkaasi oo laga wado ololaha ugu ballaaran. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay caddaysay in aqoonsigii la filaya Disembar dhowaan la maqli doono, kadib waraysi uu bixiyey mid ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland, si gaar ah wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Fu'aad Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale ay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqeen, keliyana la sugayo in arrintaasi si dhaba loo shaaciyo. Hadalka wasiirka ka soo baxay, inkastoo waqti xaadirkan aan si dhaba loo xaqiijin karin, haddana waxa uu ku tusinayaa in xukuumadda Somaliland markaan ay bannaanka la taagan tahay arrinta aqoonsiga oo muddo badanba ay sugaysay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay jiraan dalal kale oo la filayo dhowaan inay ku soo biiraan arrinta aqoonsiga Somaliland. Waxaana xusid mudan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siyaasadda arrimaha gudaha oo keliya ay ku bixisay lacag dhan 2 milyan oo dollar, kuwaasi oo lagu bixiyey arrimaha aqoonsiga iyo sidii Somaliland loola macaamili lahaa dal ka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Waxaana la leeyahay aragtidaasi waxay u muuqataa mid shaqaysay oo hadda Somaliland Janawari wixii ka dambeeyey waxay sugaysaa aqoonsi caalamiya. Inkastoo Somaliland dadaaladan ay bixinayso, haddana dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna waxay wadaa dadaallo xoogan oo la doonayo In looga hortago arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay bilowday inay qabsato qareenno Maraykan ah, kuwo Ingiriis ah. Sidoo kalena Maraykanka iyo Madaxweyne Trumpna waxaa la doonayaa in lagu qanciyo kalaabashada qorshayaasha uu ku aqoonsanayo Somaliland. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, mid la doonaya gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahan ay ka hortagto. Dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Madaxweyne Trump ayaa la sheegay in ay haddaba bilaabeen in Somaliland arrinteeda mid gooniya ay ka dhigaan, laakiin cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaya ayaa waxuu yahay mid xarkaa goostay. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in Ameerikaanku markan uu koonfurta Soomaaliya ku daalay, Somaliland uu arkayo meel muhiim ah. Tani ayaa waxaa keentay, ayaa la yidhi, in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u weecato dhinacyada Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta Shiinaha uu ku difaacay qorshaha Shiinaha ee isbeddelka caalamka iyo maalgashiga, isagoo xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yidhi Shiinaha xaq ayuu u leeyahay in uu weeraro Taiwan. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in Maraykanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala dhammaadeen. Tusaale ahaan, Maraykanka waxuu ka mid yahay wadamada Taiwan dowlad madax bannaan u aqoonsan. Cid kasta ama dowlad kasta oo dhibaato ku ah Taiwanna il gooni ayaa lagu eegaa. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan iyadu ay u bareertay khatar xooggan iyo in iyada iyo Maraykanka gebi ahaanba ay sii kala fogaadaan, sababtoo ah dhowr jeer ayay dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday xitaa inay khashkhashaado muwaadiniin u dhashay Taiwan, kuwaasi u socday dhinaca iyo Somaliland. Waxaana la leeyahay tani ayaaba ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay u muuqato sida ay u kala dhinteen iyada iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Maraykanku Soomaaliya wakhti badan ayuu geliyey, haatanna waxa u arkaa meel aan ku habboonayn in Maraykanka uu wakhti isaga sii lumiyo, isaga oo dana ballaaran ka leh Somaliland. Danaha uu ka leeyahana waxaa qayb ka ah saldhigga military ee magaalada Berbera uu ka doonayo si badda cas uu u gaaro iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaana leeyahay wixii hadda ka dambeeya Somaliland waxay u muuqataa inay helayso aqoonsi caalamiya, inkastoo culaysyo xooggan ay kala kulmayso dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaduna doonayso arrimahan inay ka hortagto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu laftirkeeda waxay qabsanaysaa qareenno kala duwan oo u badan xisbiga Jamhuuriga, maadaama Somaliland halkaasi si weyn loogu ololeynayo marka la joogo Maraykanka. Waxaana leeyahay tani waxay ka dhigan tahay dagaal xooggan oo waqti xaadirkan ay wajahayso Somaliland, kaas oo la doonayo in gebi ahaanba looga hortago arrimaha aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyn, in wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland uu ku dhawaaqo in dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowlado kale oo waddada kusoo jiraba ay aqoonsan yihiin Somaliland ayaa waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ay wax weyn isku hubaan reer Somaliland. 8-dan maalin ayaana si weyn indhaha loogu hayaa tallaabooyinka xiga ee la qaadi karo. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si toosa kaga dhoofay magaalada Kismaayo kadib shirkii halkaasi lagu soo gabagabeeyey ee u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, warmurtiyeedna laga soo saaray. Siciid Deni ayaa la xaqiijiyey inuu sii maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya, laakiin halkaasi wakhti badan kuma hakan, waxaana ugu dambeyn u gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo la sheegay wakhti xaadirkan inuu ka wado kulamo kala duwan. Waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan in Siciid uu diyaarinayo kulan ballaaran oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale madaxda maamulada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya diidan, sida Axmed Madoobe. Waxaana kulankan la filayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay garwadeen ka noqoto, iyadoo la doonayo in mar kale la cadaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdillaahi Deni ayaa la aaminsan yahay inuu yahay shakhsiga bixiyey lacagihii iyo shirarkii lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana lacagahaasi uu ka soo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Mar kalena waxa uu doonayaa in magaalada Abu Dhabi uu ku abaabulo shir ballaaran oo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga hortago. Xogaha qaarna waxay tilmaamayaan in hadda Siciid Cabdilaahi Deni qorshihiis ugu weyn uu yahay in dhaqaalo badan uu ka soo helo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan uu xoojinayo musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Siciid Deni wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintii shirka Kismaayo sida adag ula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuuna ku dhaartay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan kusoo laaban miiska wadahadalka in ay qaban doonaan doorashada golaha aqalka sare ee xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland 2026 ku matelay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Warar ka imaanaya Suudaan waxay xaqiijinayaan in ka badan 2500 oo dagaalyahano caloosshaqaystayaala una dhashay waddanka Colombiya in ay ku sugan yihiin waddanka Suudaan, iyaga oo ka barbar dagaalamaya dagaalyahanada kooxda caloosshaqaystayaasha ah ee dhibaatada badan ku haya gudaha Suudaan ee loo yaqaana RSF. Caloosshaqaystayaashan ayaa la xaqiijiyey inay soo gudbisay dowladda Imaaraadka Carabta, iyada ayaana maalgelisay. Waxaana leeyahay ragga ugu badan ee jebiyey ciidamada Suudaan waa nimankan u dhashay Colombiya ee caloosshaqaystayaasha ah, iyaga oo loo fududeeyey in ay soo galaan gudaha waddanka Suudaan. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa qaabka Suudaan loo soo geliyey caloosshaqaystayaashan, waxaana la aaminsan yahay in la soo mariyey dhinaca iyo Soomaaliya, si gaara magaalada Boosaaso. Doodan ayaana waxay tahay mid xooggan, iyada oo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland lagu eedeynayey in arrintan ay ka dambeeyeen. Waxaana Imaaraadka Carabta la sheegay in saldhig military uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, oo arrintaasi xitaa waxaa hore ugu dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.